Xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa ka bilowday tallaalka xanuunka COVID-19, kaas oo lagu talaalayay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ku sugnaa halkii lagu talaalayay shaqaalahaasi kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana lagaga talaalayay xanuunka COVID-19. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka hadlay.
Maanta waxaa ka bilaabmay xarunta dowladda hoose tallaalkii shaqaala weynaha dowladda hoose, iyadoo nambarka dowladda hoose iyo qiyaasta la hayaa ay aada u kala badan tahay. Waxaanu ku bilownay inaanu ku horeysiino dadkii waaweynaa ee halista u ahaa, dadkii joogay xafiisyada cashuuraha ee lacagta qabanayay, qeybta ugu muhiimsanayd oo ah shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqeeya coronaviruska, oo ah shaqaalaha aasa hadday yihiin, kuwa qaadaa dadka xanuunsanaya ee lala soo hadlay ambalaaska ah, dhammaan shaqaalahaas oo ah intii ugu mudnayd ee frontlineka ahayd inaan 500-na la siiyey inaanu ka ful yeelno, insha Allahu tacaala, annagoo codsi dambena gudbisanay in naloo soo kordhiyo, maadaama shaqaale weynuhu 1800 iyo in ka badan yahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka, bahda wasaaradda caafimaadka oo dhan, hay-adda WHO oo inoo keentay tallaalka. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba, oo aan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Shaqaaluhuna sidii ay saa ugu kala mudnaayeen baa loogu horeysiinayaa, insha Allahu tacaala. Inta dambena marka dambe u iman doontaa. Qodobka labaad ee shirkayga jaraa'id uga faaidaysanaya waxa weeye, saaka waxaa ka bilaabantay diiwaangelintii gobollada ay ka mid yihiin Maroodi Jeex, Awdal iyo gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay shacbi weynaha caasimadda, nambarka yaalaana aada buu u badan yahay, in diiwaangelinta laga faa'iidaysto, la qaato si aada u codayso. Qof walowba kaarkaagii doono goobtii uu ahaa. Waxaan leeyahay muddadaa 3da cisho ah.